Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oad joogtaan, halkan waa Warhaleel TV. Qodobada wararkeena kuwada ugu waaweyn ee caalamka waxaa ka mid noqonaya in ka badan 200 oo qof oo dad rayida lagu dilay saacadii lasoo dhaafay magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Tirada shacabka dhimanaya oo kor usii kordhaya kadib markii madaafiic iyo gantaalo lagu garaacay goordhoweyd qeybo kamid ah dalka Iiraan. Israa'iil ayaana weerarkaasi geysatay. Faahfaahintii u dambeysay dadkaasi shacabka ah intay leegyihiin iyo deegaanada lagu kala dilay ayaan idin hayaa, saaxiibayaal. Iiraanna hadda waxay rakibinaysaa gantaaladii abid ugu weynaa oo aan la maqal magacooda, islamarkaana ay shaacisay hadda ayay rakibaysaa. Goordhowna waxaa suurtagal ah in la maqlo Talaabiib oo gebi ahaanba dhulka la dhigay. Warar ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Waxaa kaloo daawan doontaan marinka Hormus oo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii laga hakiyey, maraakiibta Maraykanka oo cabsi xoogan muujiyey kadib markii ay bartilmaameed ay u noqdeen gantaalada Iiraan. Wararkaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Igu diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ka badan 400 qof oo dad rayad ah ay geeriyoodeen kadib madaafiici barqadii maantay ku hobtay magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha waqooyiga iyo koonfurta gudaha dalka Iiraan. Warar muhiima oo la helaya waxay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay madaafiic ay ku garaacday Israa'iil gudaha dalka Iiraan. In ka badan 200 oo qof ayaa la dilay, sida warbaahinada kala duwan ee CNN, Aljaziira ay qoreen. Warbixin ay qortay Aljaziira ayaa lagu sheegay in 200 oo qof la dilay kadib markii la baahiyey muuqaal dayax gacmeed ah laga duubay dusha sare, taas oo madaafiic ku hoobanaysa waqooyiga dalkaasi Iiraan. Dadka la dilay waa 200 oo qof oo rayda, waxaana ku jira caruur iyo haween. Tirada dadka ku dhintay magaalo lagu magacaabo Minaab ee waqooyiga dalkaasi Iiraan waxay gaaraysaa in ka badan 100 qof, waxaana la sheegay in 100kaasi qof ay yihiin haween oo keliya, kuwaasi oo ahaa iskuul ama jaamacad halkaasi ka dhiganay. Madaafiicda ama gantaalada ayaana halkaasi ku haleelay iyagoo ugu tegay daaraha ay ku waxbaranayeen. Goobta ayaana laga arkay iyadoo xitaa dad kala go-ay meydkooda la garan waayey laga soo qaaday. In ka badan 100 kale oo qof oo dhaawaca oo haween u badan ayaa halkaasi laga daadgurayay. Gurmad degdega oo ambalaaska gaadiidka degdega ayaana la arkayay muuqaalo ku baahay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka. Tirada dhimashadu waxay gaaraysaa in ka badan 200 oo qof, kuwaasi oo u badan haween, waxaana gantaaladani la dhacay Israa'iil oo bartilmaameed ka dhigatay magaalada Minaaba. Dowladda Iiraan hadda waxay cabaysanaysaa gantaaladii ugu dambeeyey abid oo aan la maqal arag, kuwaasi oo xawaarahoodu dheereeyaan guuxoodana ka dheereeyo. Gantaaladaasi waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku hoobtaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha dalka Israa'iil. Magaalada caasimada ah ayaa ah meesha ugu badan ee gantaaladaasi ay u yihiin bartilmaameed. Talaviivna saacadaha soo aadan waxaa suurtagala in gebi ahaanba ay noqoto dambas. Caradii Iiraan ay ka qaatay Ayatullah Cali Khumeni dilkiisii iyo in ka badan toddoba sarkaal ayay ku sheegtay in sidaa awgeed ay aargoosan doonto. Aargoosigaasina wuxuu noqon doonaa in madaafiicdaasi ama gantaaladaasi la tijaabiyo, kuwaas oo dhammaanba oksijiinka iyo neefta dadka ka xiraya, naqaskana ku celinaya. Waxaaba suurtagala in gebi ahaanba Talaaviif dadka ku nool 80% in ka badan ay dhintaan. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in Yuhuuddu ay feejigan yihiin, islamarkaana ay wadaan howlgallo military, kuwaas oo raadeerada iyo sidoo kale qalabka gantaalada ka hortaga la rakibay si aysan qalqal u dareeminna. Waa laga sii baaraandegay oo Israel arrintaasi way ka baaraandegaysaa. Si kastaba, waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaqa labada dhinac, Israa'iil oo inay isdifaacdo ugu talagashay iyo sidoo kale Iiraan oo inay weerar xaasidnimo ah oo aargoosi ah inay geysato ugu talagashay. Saacadaha soo aadan waxaa la maqli doonaa gantaaladaasi inay bilowdaan oo warbaahinta caalamku ay tabiso. Sidoo kale Iiraan waxay doonaysaa in marinka Hormus ay bartilmaameed ay ka dhigato, islamarkaana markabkii dhaqaaqaba gantaal ay ku dhufato. Hormus waxaa isticmaala maraakiibta abid ugu badan ee Maraykanku uu leeyahay. Saacadii lasoo dhaafana hal gantaal ayaa lala haleelay markab ay leedahay dowladda Maraykanka, dambas ayaana laga dhigay markabkaasi kaas oo marayay marinka Hormus. Gebi ahaanba gantaalada ayaa hadda ku wajahan aagga marinka Hormus, iyadoo shaashadaha doonyaha xataa dhaqaaqooda la dareemayo, iska dhaafay xitaa mawjadaha dhaqdhaqaaqooda dowladda Iiraan ay dareemayso, oo haddii ay aragto markab uu leeyahay Maraykan ama calanka Maraykanka ku gooshayo, waxaa suurtagal ah inay duqeyso. Dowladda Maraykankana waxay sheegtay in gebi ahaanba maraakiibteeda ay kaga digtay inay isticmaalaan biyaha marinka Hormus, maadaama ay yihiin bartilmaameed. Cabsi Maraykanku uu muujiyey ayuuna hakadgeliyey dhammaan maraakiibta ganacsiga ee u kala gudbi jiray caalamka intiisa kale, gaar ahaan Khaliijka.
Dhammaanba waxaa hakad uu ku jiraa dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale marinka Hormuus, aagga ganacsiga ugu weyn dunida, kadib markii cabsi laga muujiyey dowladda Iiraan inay halkaasi maraakiibta caalamka ay bartilmaameysato. Waxaa si weyn u kacay sicirka shidaalka ama oyalka sababo la xiriira colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka iyo sidoo kale Israel, iyadoo hanjabaadaha Israa'iil ee marinka Hormuus ay yihiin kuwo isdabajooga. Sicirka shidaalka caalamka ayaa gaaray qiyaastii $73 halkii barmiil, taas oo heerkii ugu sarreeyay abid ah. Khataraha ku saabsan marinka Hormuus darteed ayuuna shidaalkaasi in ka badan 20% saacadii lasoo dhaafay sare u kac ballaaran uu sameeyey, taas oo loo sababeynayo in cabsida marinka Hormuus ee Iiraan ay tahay. Suuqa ayaa weli ka faalloonaya in suurtagal ay tahay in qiimaha shidaalka uu sare usii kaco, gaarana 100 ama 80 waa halkii barmiil eh. Haddii colaaddu ay sii socto maalinta berita ah, waxaa suurtagal ah in halkii barmiil uu gaaro $100 ama 80 doolarka Mareykanka ah. Maalmaha soo soctana waaba kasii badan, halkii barmiilna waxaa suurtagal ah inuu gaaro $500, taasi oo la waayin doono cid gawaarideeda shidaal ku shubata. Qiimaha batroolka ama shidaalka lagu shubo gawaarida ayaa dunida oo dhan maanta ama maalinta berita ah si weyn looga dareemi doonaa sare u kac ballaaran. Suuqyada caalamkuna waxay noqonayaan kuwo dhammaanba aada u kaca qiimahooda. Mareykanka ayaa weli sii wada howlgalkiisa militari ee ka dhanka ah Iiraan. Dhinaca kale, iyadoo laga cabsi qabo mar kale in Iiraan iyo Israa'iil diyaaradoodu ay duqeymo waaweyn oo ballaaran caawa ay ka sameeyaan gudaha Tehraan ee caasimadda Iiraan. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxay si wadajir u fulinayaan duqeymaha militariga ee loogu magacdaray Operation Epic Fury, kaas oo loogu magacdaray Lions operationka lagu magacaabo. Ujeedkooduna waxay tahay in lagu burburiyo awoodda militari ee Iiraan iyo in laga hortago barnaamijka nuclearka ee awoodda badan, taa oo ay Mareykanku ay dooneyso in gebi ahaanba ay hakad geliso. Ujeedka Mareykanka ayaa ah tallaabada xigta ee uu qaadayo, taas oo suurtagal ah in hub waaweyn oo ka weyn kii hore in mar kale uu ku garaaco goobo kamid ah Tehraan. Waxaana laga cabsi qabaa ilawareedyo caalamka ay baahiyeen ama sirdoonka dunidu inay suurtagal tahay in caawa la dareemo duqeyn xoogan oo Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanku ay iska kaashadaan oo ka dhaca Tehraan. Tan iyo inta dagaalku uu bilaabmay, weli ma jiraan wax wadahadal ah oo diblomaasi ah oo gaargaar ah ama toos ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, ama u dhexeeyo Mareykanka, Iiraan oo isku garab ah iyo Israa'iil oo fallaaga gaar ah. Ma jirto ilaa hadda gacan saddexaad. Dunida oo dhanna waxay u muuqataa inay isha ama sheeda kore ay ka daawanayso. Arrintan ayaa muhiim u ah caalamka oo dhan inay soo farageliyaan, khasabna ay ku tahay, maadaama dagaalkan dunida oo dhan uu saameynayo, inay soo farageliyaan. Ruushka iyo Shiinaha ayaana suurtagal ah inay faragelin ay sameeyaan oo ay wadahadal ay la furaan dowladda Mareykanka saacadaha ama maalmaha soo aadan, kadibna halkaasi lagu jibiyo dagaalka ama lagu qaboojiyo. Ruushka iyo Mareykanku waxay garab military ama saaxiib ah cilaaqaad wanaagsan la leh ay leeyihiin Iiraan, oo waxay kasoo horjeedaan Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Saameynta colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil dhammaan dunida oo dhan ayay saameyn xoogan ay ku yeelatay, Mashriq iyo Maqrib. Warkii ood ka daawanayseen War Haleel TV waanaga intaas, nabadgelyo.